Liverpool ayaa Premier League u gudbiyeen ciyaartoydii ka tegey waqti xaadirkan iyo sidoo kale ciyaartooyda ay rabaan inay hadda heshiis ka seexaan ayay u gudbiyeen Liverpool. Waa isla fiiri doonaa, asxaabteyda. Sidoo kale Liverpool oo rabaan inay la soo wareegaan Doué si ay ugu bedelaan booska Bradley iyo ninka la dhahayo Frimpong. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteyda, wararkii suuqa Liverpool iyo sidoo kale wararkii caalamka ciyaarahane waxyar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaad, asxaabteyda. Bal muuqaalka like saara, soo saxaabu garo ciwaankan, asxaabi, subscribe soo saara muuqaalka halkalka ee asxaabteyda adamastiin. Liverpool ayaa Premier League u gudbiyeen ciyaartooy dhowr ah oo ilaa hadda ka tegey iyo kuwa ay maaragtay heshiis inay ka seexaan ay rabaan. Xaqiiqdii Liverpool ciyaartooyda ay u gudbiyeen waxaa kamid ah, saa ujeedtiin, Ibrahim Konate, Maxamed Salah, Robertson, sidoo kale ninkan la dhahayo Williams xataa inuu ka tegay Liverpool ayay caddeeyeen. Koley marka Premier League ayay isu gudbiyeen liistigaas oo ka tegey. Sidoo kale ciyaartooy da'yar oo Liverpool heshiiskooda ka dhacay ayaa jiro oo Liverpool iskaga tegey. Ciyaartooydan ayaa kamid ah da'yarkan oo kuwana da'yarka kuwaasa. Liverpool waxay rabaan da'yar inay heshiis ka seexaan ayay rabaan maalmaha soo socdo, waana da'yarka qaybta hoose si fiican u fiiri, waa da'yarka ay rabaan inay heshiis ka seexaan. Marka Liverpool meesha waxay ku qoreen: "Waxaan ugu mahad celinaynaa ciyaartoydii Liverpool ka tegey, horumar wanaagsan iyo nolol wanaagsan ayaa urajeynayna," ayay dheheen. Marka Liverpool waxay u gudbiyeen ciyaartooyda ka tegey iyo kuwa qandaraaska gudbiya ay u sameynayaan ayay gudbiyeen horyaalka Premier League. Kolley marka Liverpool warkooda waa sii cadeysteen. Ciyaartooy dhowr oo kale ayaa sii bixi doono oo Jones iyo Mac Allister xataa waa laga yaabaa inay baxaan. Kolley marka wixii kaloo soo baxan ayaga gudbin doonaan, laakiin hadda inta baxday ayay sii gudbiyeen. Kolley marka waxaa laga tirtiri doonaa liistiga horyaalka Premier League ayaa laga tirtiri doonaa ee Liverpool. Liverpool waxay rabaan inay la wareegaan Doué. Liverpool waxaa la leeyahay ma rabaan inay qaladkii xilciyaareedka hore ay galeen inay galaan ma rabaan. Xilciyaareedka hadda dhammaaday Liverpool waxay Doué ka ciyaarsiinayeen ninkaan la dhahay Jones iyo ninkaan la dhahay Szoboszlai iyo sidoo kale Gomez ay ka ciyaarsiinayeen oo ayagoo aan Doué ahayn. Marka waxaa leeyahay Liverpool ma rabaan inay qaladkaas galaan, Iraolana ma rabaan inay waxaas ay ku sameeyaan. Waxay rabaan in Iraola kooxda u dhisaan, boos walba inay kaga dhisaan ayay rabaan. Soo marka Iraola waxay rabaan inay koox dhammaystiran u dhiibaan. Marka Liverpool waxaa laleeyahay Doué ayay raadinayaan hadda suuqa u galeen ayaa laleeyahay. Marka Pellistri waa ciyaaryahanka lala xirinaya Liverpool oo ah ciyaaryahan u ciyaar Atalanta, laakiin Liverpool waxaa leeyahay Pellistri hadda ma rabaan ayaa leeyahay inay qaataan oo ciyaartooy kale ayay raadinayaan. Soo marka asxaabteyda, ciyaartooy Doué ayaa idiin soo ururiyey. Ciyaartooydan haddii Liverpool ay qaataan mid kamid ah ka warrama bal adig. Ciyaartooydan waa ciyaartooydan Liverpool hadda lala xirinaya oo duwaha ah. Bal ciyaartooydan kee jeclaa lahayd in Liverpool keensadaan? Mid waxaa la dhahaa Reeda la dhahaa, Kounde, sidoo kale ninkaa la dhahayo Livramento, Pellistri xataa wuu ku jiraa iyo Kouyaté koo la dhahayo ciyaara naadiga Brentford. Ciyaartooyda marka kee jeclaa lahayd in Liverpool ay keensadaan? Bal fikirtiina comment nagu soo qora. Bal Liverpool Doué way keensan doonaan sida hadda la filayo oo weriyaha arrimaha ciyaaraha suuqa Liverpool ka hadla lahayo David Lange oo sida oo sheegay waa. Marka waa arkaynaa Liverpool Doué ay qaataan, waa arki doonaa. Wuxuu sheegay in Liverpool hadda diyaar u yihiin inay Doué la soo wareegaan, prioritygoodana uu yahay inay hadda Doué qaataan. Marka Liverpool wuxuu yiri kuma tashanayan ayuu yiri ninkaan la dhahayo Bradley iyo Frimpong, waa laba ciyaaryahan oo dhaawaclayaal ah. Marka wuxuu yiri Liverpool hadda kuma tashanayaan, laakiin ciyaartoy Doué inay qaataan ayaa macquula ayuu yiri. Liverpool haddana prioritygooda waa Doué iyo club ayay raadinayaan. Soo marka waa arkaynaa, asxaabay, Liverpool ciyaartooyda ay qaataan. Midda kale, haddaan wararka suuqa wax yar aan ka iraahdo, Liverpool ciyaartooydan ayay dhowra ayay qaadan doonaan suuqa. Suuqii wuu furmay. Liverpool ciyaartooyda ay qaadan doonaan waxaa kamid ah ninkan la dhahayo Diomande oo hore aad kugu sheegay, oo hata xataa Fabrizio Romano saacado ka hor ayuu ka hadlay Diomande. Wuxuu sheegay in Diomande uu yahay ciyaaryahan Liverpool aad aad u jecel yihiin inay qaataan, weliba xataa ay Liverpool usoo bandhigeen qandaraas iyo mushaar qaali usoo bandhigeen. Sidoo kale PSG ayagana waa rabaan. Ninkan la dhahayo Fabrizio Romano wuxuu yiri Liverpool aad u jecel yihiin ninkan la dhahayo Diomande. Marka asxaabteyda, maxaa la sameynaya? Waxaa suuqa ka cusub inaa idiin soo gudbiyo waa Diomande-kan. Hadduu mar walba aad ku aragtiin warka aan soo gudbiyo, waa ciyaaryahanka u badan ee Liverpool la xiriirinayo waa. Soo marka inaan warkiisa mar walba hadalkii ka cusbaado ama wixii kasoo cusboonaa inaan soo gudbiyo waa. Marka Diomande waa ciyaaryahanka aadka u jecel yihiin Liverpool waa. Hadday soo gabagabeeyaan waa arki doonaa arrimihiisa. Sidoo kale Liverpool waxaa macquula inay qaataan ciyaaryahankan u ciyaara naadigan PSG, Barcola.
Iyo sidoo kale waxaa macquula Liverpool ay qaataan Bowen oo horaad kugu sheegay. Ciyaartooy dhowr Liverpool lala xirinaa, duwahan xataa waa lala xirinaa, Pellistri, ciyaartooy kale kolley. Marka Liverpool wixii ay qaataan waa la arki doonaa, laakiin Liverpool xaqiiqdii suuqan way ku jiraan. Ciyaaryahankii hadda ee Liverpool lala xirinaya oo ahaa Alex Scott, xataa naadigiisa Bournemouth waxay ku taageen lacag dhan 80 milyan. Marka 80 milyan ninkan nin laga bixi kara ma ahan. 50 milyan, 60 milyan waa macquul, laakiin 80 milyana, Alex Scottow, haddii 80 milyan lagaa bixinayo, meeshaad iska joog. Liverpool 80 milyan inay ka bixiyaan diyaar uma ahan Alex Scott, laakiin aan aragno kolley haddii ay lacag ka yar ay kula heshiiyaan naadigan Bournemouth. Midda kale, Jones waxay leeyahay Liverpool waxay rabaan inay sii haystaan, laakiin haddii ninkan laga keeno lacag aana macquul ahayn, haddii laga keeno, Liverpool waa iibinayaan ayaa leeyahay. Laakiin sida saxda Liverpool waxay rabaan inay Jones ay sii haystaan. Marka waa arkaynaa haddii Liverpool ay Jones ay haystaan iyo haddii ay iska fasaxaan, waa la arki doonaa. Midda kale, waxaa lagu leeyahay haddii ciyaartooydan intaanu lacaga lagu rabo, fiiri, Alvarez 200 lagu rabo, Olise 150 iyo lagu dalbanayo, ciyaartooydan kale saan lacagtaas ay joogaan, Szoboszlai meequu ka joogi karaa suuqa? Bal adiga qiyaaso, Szoboszlai iyo Mac Allister meeqay suuqa ka joogi karaan? War suuqan waa lagu waashay runtii. War waxaa lagu leeyahay ninka la dhahayo Matthew Fernandes, mid la dhahayo oo u ciyaaray naadigan West Ham, Serie B aadin West Ham, ciyaaryahankaas waxay ku rabaan ayaa leeyahay West Ham 80 milyan. Manchester United aa rabto 80 milyan ayaa waxaa leeyahay West Ham ku rabaan. Waa nin Serie B aaday ah. Fiiri, Everton waxay ku rabaan ninkan la dhahayo Adam Wharton 100 milyan. Haye, Bournemouth ninkan la dhahayo muxuu ahaa Alex Scott waxay ku rabaan 80 milyan. Ilaahay baa kugu dharshay, waxaas wax macquula miya? Wax macquula ma ahan. War suuqii waa waashay. Ciyaaryahan aana lacagta u qalmin aan u qalmin waxaa leeyahay 80 milyan, 100 milyan lagu leeyahay. Xasbuna Allah. War meeshan waaliya ka jirta niyo, waaba yaa anaa yaa caadi u yaabo. Marka koley waa arkaynaa, koley ciyaartooyda Liverpool ay qaataan waa la arki doonaa, laakiin Liverpool suuqa ciyaartooy dhowr ay ugu jiraan qad dhexe. Sidoo kale waxay Liverpool ugu jiraan Duwe iyo Karab Liverpool ugu jiraan. Marka waa arki doonaa wixii arrimahaas kasoo kordha, asxaabteyda. Bal caawa waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Koley wixii soo cusbanaa, asxaabay, oo degdega intaas soo dhigi doonaa. Adiga meeshaan isha ku haya, asxaabteyda, muuqaalkana, asxaabay, laagta ugu didaala. Haddaan wararkii caalamka ciyaarahan u guda galo, waxaa la leeyahay naadigii Bayern Munich waxay albaabada ka xirteen naadigii Real Madrid. Real Madrid ayaa la filaya inay dalabka u diraan ninkan la dhahayo Olise, laakiin waxaa leeyahay Bayern Munich albaabada ayay xirteen, mana rabaan in ciyaaryahankan ay ka hortan ka galaan, inay iska iibiyaan absolutely ma rabaan ayaa leeyahay Bayern Munich. Marka waxaa leeyahay albaabadii ayay Real Madrid ka xirteen, ma rabaan marka ciyaaryahankooda inay fasaxaan ma rabaan. Waan iska ogaa Bayern Munich lagama gado karo ciyaaryahan. Bayern Munich ninkan Olise ay haystaan waa ciyaaryahan runtii suuqa dhan laga wada doonayo waa. Marka Bayern Munich ma rabaan marka ninkan inay fasaxaan, ma rabaan, inay sii haystaan ayay rabaan. Hore u sheegay madaxweynahooda in ciyaaryahankan absolutely uu fasaxi doonin oo sii haysan doono lacag walba hadii laga keeno. Marka Bayern Munich Olise waa sii haysan doonaan. Fabrizio Romano xataa wuxuu leeyahay macquul ma ahan uu yiri in naadigan Bayern Munich ee ninkan ay diraan, heshiiska heshiis aad u adag waay ayuu yiri. Xaqiiqdii marka Olise Bayern inuu ka tegi doono looma malaynayo, asxaabay. Kale marka Real Madrid ha iska adkaystaan, ciyaartooy kale ha raadsadaan, laakiin Olise absolutely naadigan dhahay Bayern Munich ma fasaxi doonaan sida hadda wararka ay sheegayaan. Marka wax kaloo la sameeye ma lahan. Difaacan la dhahayo Nico Schlotterbeck maalin xasa wuxuu heshiis u seexay naadiga Borussia Dortmund, laakiin qadaraaska waxaa ku jiray in ninka lagu burburi karo 50 milyan ilaa 60 milyan haddii ay soo dalbadaan kooxaha waaweyn sida Liverpool iyo Real Madrid. Hadda waxaa laleeyahay Real Madrid ayaa rabaan ninkan inay qaataan oo ay la wareegaan ninkan. Nico Schlotterbeck la waa nin bidixla ah, Jarmalka kasoo jeeda. Marka ninkan xulkiisa ayuu hadda u ciyaarayaa. Marka ninkan haddii ay Real Madrid qaataan waa arki doonaa. Liverpool xataa ninkan way rabaan. Marka waxaa lala yaabay Real Madrid difaacyo badan ay qaadanayaan be, Konate qaateen, Dumfries ay qaateen, hadda Nico Schlotterbeck ayay rabaan ayaa leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley ninkan 60 milyan ilaa 50 milyan lagu rabaa. Marka Liverpool xataa way rabaan inay qaataan. Liverpool ayaaba hadda u baahanba ninkan. Wallahi kooxihii waa waasheen. War kooxihii waa la waashay. War kooxihii Crystal Palace iyo West Ham iyo kooxaha Nottingham Forest waa waasheen. Ciyaartooydoodii waxay ku taageenba lacag aan waxba laga qaban karin. Waxaana ciyaartooy aa arkaysin waa qad dhexe, suuqaa laga rabaa, laakiin lacagta lagu taagay lacag laga bixi kara maaha. Bournemouth 80 milyan ay ku taageen ninkii la dhahay Alex Scott. Matthew Fernandes fiiri, 85 milyan. Ederson fiiri, Adam Wharton fiiri, waxaan macquul ma ahaniyo. Yaa lacagta ka bixinaa marka ciyaartooydan? Ciyaartooyda in wax laga naadiyaasha in wax laga gata ma rabaane. Intaanu ciyaartooy lacagtana lagu taagay runtii, cid wax cid ka gadaysa mala xaqiiqda. Iska haystaan meeshooda u joogo. Marka kolley aan aragna hadda Nottingham Forest waxay rabaan inay ninkaa iska iibiyaan, laakiin 120 milyan ay ku rabaan. Anderson Man City aa rabto, Alex Scottkan Liverpool aa rabto, haye Matthew Fernandeskan United aa rabto, Adam Whartonka xataa Liverpool aa rabto. Wallahi niyo lacagta cid ka bixin karta ma lahan, ha haystaan kooxahan ayagoo taala. Mid kale, Real Madrid waxaa ka tegi doona ciyaaryahankan la dhahayo Mastantuono oo ah ciyaaryahan daayar cajiiba oo Argentines ah. Ninkan Real Madrid sanadkii hore soo gateen, laakiin amaah ayay ku tiri doonaan. Marka kooxa dhowr aa rabaan, United, Juventus, kooxa badan aa rabaan oo usoo bandhigayaan ninkan inay amaah ku qaataan. Kolley kooxda ku biiro waa la arki doonaa. Marka Mastantuono waa ciyaaryahan Argentines, waa daayar cajiiba runtii, laakiin Real Madrid ninkan boos wuu ka heli waaye. World Cupkiina wuxuu furmi doonaa 11-ka bishan. Kolley World Cupkii xiisihiisa waa dhammaaday xaqiiqdii. World Cupka Maraykan lagu qabanayaa, Maraykankiina wax ay yihiin ma lahan xaqiiqdii. Waa World Cupkii ugu xumaa ee abdi la qabto. Waa ciyaartoydii, xulalkii, taageerayaashii waxaa lagu xujinayaa fiiso. Maraykankana wadamada qaarba fiisahooda inay siiyaan maba rabaanba, sida Soomaaliya camal maba u ogolaba. Iiraan waa kana hadda waa qaylinayaan. Marka adduunka dhan laga qaylinayaan xaqiiqdii. Marka Maraykanka World Cupkan ay qabanayan World Cupka ugu xumaa ayuu noqon doonaa xaqiiqdii, in la daawo ka baqa. Soo marka World Cupka 11-ka oo ayuu furmi doonaa bishan. Marka waa arki doonaa asxaabteyda, bal xulkii qaadi doono soo saadaaliya, bal aan aragna. Marka warasaabiya caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka iyo Liverpool ku cusub intaas. Kale waxay soo subanaado muuqaalo dambe ku arki doontiin. Muuqaalka share gareeya, ciwaankan asxaabay subscribe soo saara, muuqaalkana like la saara asxaabay, muuqaalka like-ta muhiim waa. Aad masaxsaabtay, soo dhawaado.